الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلامي حبيباتي، salaan qaali ah baa inii soo diraya, hawada inii soo marinayaa meel weliba aa adduunka ka joogtaan. Ilaah subxaana watacaala ha ini barakeeyo, Ilaah subxaana watacaala ha ini xifdiyo, wax badan oo baraka leh insha Allah Ilaahay inigaga rajeynayaa. Maanta waxaa inoo sidaa hair mask oo maasha Allah oo inaba aana caadi ahayn, oo timaha maxaa la dhahaa ku bixinayo, timaha kuu bixinayo, mashaakilaadka timaha qabana kaa caawinayo. Marka maxaa u baahannahay? Waa xaggan ku haysanaa. Inta waxaa ku haysanaa muus waaye oo banana, moos, mooska la cuno la-aantiis cuntada ma cuno maahana Soomaali, laakiin ani cuntada ku cuni. Inta waxaa ku haystaa mayonnaise haystaa. Mayonnaise waxaa uga baahanahay hal malqaacad insha Allah. Xaggan waxaa ku haystaa bayt waaye, hal xabo ukun, liin dhanaan. Liin dhanaanta ayadan waxaa isticmaaleynaa, way yar tahay, labada jeex waa isticmaaleynaa. Marka haddii weyn tahay hal jeexaa kugu filan. Intan waxaa ku haystaa saliidda oo jarjiirka oo maxaa la dhahaa 100% la hubo, anaa gacanteyda ku samaystay. Inaa inii soo geliyaa umaleynaa, haddaana soo gelin insha Allah soo gelin doonaa. Saliidda jarjiirka oo qaada ah. Iyo waxaan kaloo haystaa saliidda oo buduurul kitaanka, waa zayt oo flaxseed oil. Flaxseed waa taqaanaa soo maahan? Oo mira miraha saliiddiisa haystaa iyo jarjiira xaggaas igu jiraa. Labadaas saliid subxaan Allah timaha ma lagu gaaro. Marka haddii aadan haysan waayo, maxaa ku bedelan karaa? Abayaasha qaar hadhow isoo dhahayaan wixii markaas gurigaaga ku yaallo ku bedelo, laakiin haddaa labadan saliid aa haysato, qaadi iyo qaadaa ka isticmaaleysaa, timaha laguma gaaraa ku dhaha maasha Allah. Mooskana waa xabad, mayoneyskana waxaa u baahannahay hal malqaacadood. Alaabteena isku soo shiidanaynaa. Markaa isku soo shiidano aa isku soo laabaneynaa biidni raxmaan. Marka alaabteena isku dardarsanaynaa. Weelka waxaan ku shubtay muuski, xabadii ukunta, saliidiyaa ku darayaa. Waxaa kaleeto ku darsanayaa malqaacad oo mayoneyska ah. Waa ujeedaanaa umaleynayaa. Liintiyaa ku dareynaa. Liinta miraha iiga jira, miraha laakiin waan ka saarayaa. Miraha iiga dhacay maxay ahaydee waan ka saaray. Xabadda kalena waan ku dareynaa. Bismillaah. Marka waa isku soo shiidayaa xabiibaati. Markaa isku soo shiido aa isku soo laabaneynaa axbaab galbi. Xabiibaati, waa isku soo laabanay. Sidaa ujeedaan alaabtii maxay ahayd waa soo shiiday, waa taasaasay kusoo baxday oo naacimka ah. Marka waakaas saasay kusoo baxday. Timahaaga maasha Allah aa marinaysaa, si fiican aa ugu masaajeynaysaa yaa ilaa waxaa la rabaa lafta madaxa si fiican inay u gaarto. Maxaa la dhahaa, liindhanaan aa ku jirta. Liindhanaanta waxay kaa caawinaysaa timahaaga haddaa agool aa haysato, waxyaabaha cadcad oo madaxa ku sameysmo, maxaa ahayde, qishrada haddaa haysato oo madaxa ku samaysato oo dandrofka, waxaas dhan liinta way ka hortagtaa. Yani way adkaanaysaa haddaa waxyaabaha aa sameysanaysa aa ku darsata liindhanaanta oo madaxaaga aa mariso, si maxay ahayde bahashaas ay kugu sameysanto, muxuu ahaa magaciisa, qishrada ay kugu samaysato, waxa cadcadee timaha galo way adkaanaysaa. Haddii aa haysatana way kaa dabiibaysaa oo waay liindhanaanaan ku darnay. Maxay ahayd, madaxan haddii aa ku haysato nabro, liinta aaday ugu fiican tahay, jeermiskay dilaysaa, bakteeriyada madaxa ku dhalato sidoo kaleeto, huurka iyo waxyaabahaas dhan way dilaysaa. Marka qaar waxaa jira nabro madaxa kasoo baxa ama bakteeriya madaxa ku dhalato oo kaa hor istaagaysa timahaaga inay soo baxaan, mar weliba way jajabaayaan. Marka liinta muhiim jiddan waaye, ha hilmaamina. Maxay ahayd, waxyaabaha sameysanaysaa marmarka qaar ku darsada, mar weliba ma ahan. Marka alaabtan markaa liindhanaan ku darayso, wiigi waxaa marsan kartaa laba mar bes. Wiigaan laba mar marso, haddana laba wiigoo kaleeta moogaan kartaa, wiig kaleeta waa marsan kartaa oo liindhanaantan ka hadlaaya haddii ay ku jirto. Laakiin haddii maxaa la dhahaaye keligeed aad rabto inaad mar weliba marsato, wiigi saddex mar ilaa maxay ahayde laba mar waa marsan kartaa insha Allah. Saddex mar yacni iyo ka badanba waa marsan kartaa hanka wadaa, sorry.
Marka alaabtan timahay ku bixinaysaa, way ku dheereynaysaa. Proteina ku jiro oo ukuntaasaa noogu jirta, moosaa ku jira sidoo kaleeto. Timaha mooska wuxuu u sameeyaa inuu badiyo, inuu madoobeeyo, inuu maxaa la dhahawa timo isku duba dhacsanoo oo dhalaalaayo, yacni uu ka dhigo sida malabka oo kaleeto, subxaan Allah. Marka waa kaas ah insha Allah. Timaha jajabaayo, timaha daadanayo, waxyaabahaas oo dhan ay u fiican tahay. Saliid jarjiirna way ku jirtaa iyo saliidda kaleete, maxay magaceeda, buduurul kitaan oo flaxseed oil aa noogu jirto. Hadda ka horna waa la dhahay jarjiir Soomaali ku sheeg, ma ku aqaano, waayo dadaan weydiiya. Ani badanaa waxaan sameeya waxyaabaha xataa ani aanan garanayn dadaan weydiiyaa, kan maxaa Soomaali lagu dhahaa? So marka waxaa laigu dhahay jarjiir wadankeena ma haysana, laakiin Allahu aclam, qofkaa weydiiyaa saas igu dhahday. Haddaa adinka garanaysaan jarjiir wixii Soomaali lagu dhaho, waa iisoo qori kartaan si aa uga faa'iido, oo marka kaleetana fiidiyoyadeeda kaleetana aan ku xuso markii aan sameynayo insha Allah. Khayr baraka inii rajeynaya. Alaabtaan timihiina ku ogaada. Timahana mar weliba waa inii sheegaa, waxay u baahan yihiin gacan ku hayn haddii dhibaato kaleeta aysan jirin. Cuduro badanaa jiro oo timaha dhib u keena ama gooyo ama jaro. Haddii waxyaabahaas oo dhan aysan jirin ama fitamiin la-aan iyo maxayd waxyaabo kale aysan ku haynin, biyaha badan badso, waxyaabahana marso, timaaga way ku baxayaan uun. Waa gacan ku hayn leh insha Allah. Mar welibana shanley. Waxaa kaleeto liiga sugaaya timaha sidee loo carfiyaa, maxaa lagu carfiyaa, waan soo wadaa shaambooyinka timaha u fiican. Adi shaambo maxay ahaa isticmaashaa kamarwa ahaan? Waa inii soo wada ee aan jeclahay. Wixii way kala horeeyaan. Marka asxaabey, hal isku dulqaato abayaasha iga sugaaye. Kheyr iyo baraka Arabiga Raxmaanka ee Raxiimka ee naxariista badan ee wanaagsan ayaan igaga rajeynayaa meel waliba aad joogtaan. Ilahi subxaana watacaala ha inu xifdiyo. Qof waliba maxayd meesha uu ka baahan yahay ama meesha uu ka dhiban yahay, Ilahi subxaana watacaala ha ka baahi tiro. Aakhiriya adduunba Ilahi subxaana watacaala ha inoo naxariisto, Ilahi ha ina xifdiyo. Kuwii mar waliba isjecel oo maxay ah xaqa isku dardaarmo oo wixii wanaagsan isku sheego, Ilahi subxaana watacaala ha inaga dhigo. Wixii xunna Ilahi subxaana watacaala ha inaga hayo. Hadda jimco wanaagsan, jimco qurux badan Ilaah ha inooga dhigo. Ha laga faa'iidaysto jimcahada, maxay ahayd, ducooyinka hala badiyo insha Allah, Qur-aanka hala akhriyo, Qur-aanka muhiim jiddan waaye. Maxay waan soo sameyn doonaa haddaa rabtaan xalaqooyin oo maxay ahayd diinta ah kaga hadleyno. Haddii aad rabtaan waa inii soo sameynayaa. Haddii aad daneynaysaan xataa tafsiirka Qur-aanka waa inii soo gelin karaa aniga kamar waa ahaan insha Allah. Mar waxaa jirtay tafsiirka Qur-aanka aa bixin jiray dhanka WhatsAppka. Adi waxaa waaye 3 sano, 4 sano ka hor, maasha Allah, dad badan ay ku qeyraan. Qofkii daneynaayo hadda adi inaan bilaabaan jeclaha insha Allah. Lacag ma ahan, free waaye, ama dhanka WhatsAppka ama YouTube-ka insha Allah la socda. Ilaahi subxaana watacaala ha ina xifdiyo. Haddii channelkeena ay tahay marka kugu horreeyay oo soo booqanayso, please subscribe inoo samee, ya kusoo bir familkan, maasha Allah, wax badan aa ka faa'iideysaa reer Marwe Star. Haddii maxay ahayde subscribe markaad daabatana gambaleela kuusoo baxaya, gambaleelka taaba. Gambaleelka wuxuu kaa caawinayaa wax waliba aad soo geliyay si ay kugu soo dhacaan, si toosa u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Haddii aad tahayna asxaabtii hore noola joogtayna, please haddee like-ta naga dhisa insha Allah, asxaabtiinana usii share garee wixii wanaagsan iyo wixii kheyr ee adi maxay ahayde channelkan aa ka faa'iida si ayagana ay uga faa'iidaan. Marka kheyr iyo baraka aa inii rajeynayaa. Wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, axbaab galbi.